Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolisiin aan ku hadloona awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa usoo joogtay taariikhda in the history, yaa hadda ka horburiyay Qaramada Midoobay, weligaa ma la soo shaqaysay, sideena loo kaga dhaadhicinayaa markii ugu horreysay Qaramada Midoobay ay Dhuusamareeb ka dhisatay xafiis Galmudug si ay u hormariso, u daadejiso xukunka booliska, noogu dayactirto wadooyinka iyo hoteelada iyo baalkii jidadka iyo ayraboorada loo sameeyey Puntland si aan dhaqaalaha xilliga fog ay isticmaaliya aan u helno. Sideena loo kaga dhaadhicinayaa shalay Farmaajo markii uu joogay Qaramada Midoobey waxay ahayd meel gob ah, sharfan, karaamaysan, qiimo badan, maantana way xun tahay? Anigoo ku hadlaya afka beelaha Hawiye, beesha Habargidir iyo Galmudug, waxaan rabaa inaan dhaho caawa haddii Galmudug weysay cid afkeeda ku hadasha, Qaramada Midoobayow hanaga teganina magaciin jiri. Qaramada Midoobayow, hadda ku hore idinla dagaalnay. Sidoo kale waxaan rabaa Fiqiyow, walaalow, walaalow, eedaas annaka nooma qaadaysid. Fiqiyow, walaalow, eedaas aad doonaysid in aad saakay ku tirtid adigoo lagu isticmaalayo, hadhowna carabka lagaa daba taagayo, Qaramada Midoobayow, Fiqi annaka nooma hadlaayo, annaka Habargidir afkeena kuma hadlaayo, waraaqda uu soo qora annaka sooma qorin. Qaramada Midoobayow, saakay Abgaal u qaato, midda Abgaal u raacda, shuqul kuma lihin annaka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadka reer Galmudug caawa waxaa la gudboon kelmad Baydhabo ay dhihi doonto, Somalilandna ay dhihi doonaan, dadka siyaasadda yaqaana ee reer Puntlandna ay ka hadleen, oon ugu hambalaynayo in caawa reer Galmudug ayakaa ugu baahi badan Qaramada Midoobay ay caawa dhahaan: "Xasanow, dastuur kula faca, adiga kula eg, dhulka aa ku boobtid, dadka aa ku dishid, Qadar iyo Ismaaciil Cumar Geelle caqliyad lamida oo dadkan aa ku dhibaataysid ma arkaysid, waqtiyow kaa dhumin." Chapter 7 dalkan waa galay. Hal midaan rabaa inaan u sheego maanta, waa in xasuusinayaa. United Nation aan la shaqayn jiray aniga 2 sano, transport security section, aniga iyo saaxiibkay ninkaan leeyahay hadda laleeyahay, ninkaan hadda laleeyahay Sanbaloolshe. Transport security section guryo waxay deganeen airportka agtiisa. 95 aniga Soomaalida ugu dambeysaan ka mid ahaa, maadaama security la shaqaynayay. Kadib si anankaa yimid 95-tii Febraayo 20-keedii ayaa qof Soomaaliya ugu dambeeyey airportka gudihiisa. 8 cishaan ka dambeeyey aniga oo si aanan international oo la shaqayn jiray inta helay, maadaama securityka ugu dambeeyay aan la shaqaynayay. Waa yaqaanaa ninkan hadda Sanbaloolshe, Cole Brown aa la yidhaha, Cole Brown, gaal Maraykan u ahaa oo weliba shaqaalaha 91-ka oo jufada u badnaa Sanbaloolshe kaabaha u ahaa. Waa u yaqaanaa Sanbaloolshe. Soorbeeskaan ka qaaday, saldhigga galbeedaan geeyey, galabkeena siligaan ka soo qaaday eridiisa, siligaan ka soo qaaday, kabkaan geeyey. Isku soo duubtaas waa wax kale, laakiin waxaan ka wadaa maadaama asaga aad taqaaniin iyo rag badan oo ka shaqaynayay, waxaan rabaa inaan kuu sheego 95 maalmihii ugu dambeeyey nin Ingiriisa baabuurtii minibuska la dhihi jiray oo ay United Nationka Soomaaliya imaaday wateen, caasiyaalka ahaa oo Soomaalidu daba caddeeyaalka u yaqaaneen, ayuu matoorkiisii inta banaanka usoo bixiyo burus ku garaacaya mid Ingiriisa. Markaasaan ku dhahay: "Maxaa ka wadaa?" Isu yidhi: "This is the future of Mogadishu." Oo maxaa ka wadaa? Aan ku yidhi: "When the United Nation left in will United Nation will live in Somalia, then you will regret." Waa shalay doontaan, laakiin waa ogahay adiga SNA aad tahay, Caydiidka ag dhowow. Saasuu ugu yidhi, waa kaftamayey. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow.
Xilligii Farmaajo haddii UNSOM fiicneed, caawana waa fiican tahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, caqliyadda cabirka ah oo qaladka ah oo kugu jirta, dad 1 milyan ka yar oo Ismaaciil Cumar Geelle uu Jabuuti ku haysto cabirkoodiyaa qaadatay. Dadku beerkay dhulka ku hayaan, shaqo ma haystaan, nolol ma haystaan. Maalin kasta masaajida farta ka dhex taagtaa adigoo ka hadlaaya Lughaya, hortaada agoonaa joogto, waa la boobayaa. 3000 oo boos oo ku taalla Howlaha Guud ayaa doonaysaa adigii Liibaan Shuluq inaad dhahdaan calaa qoys $50,000 keena. Waa meeqaa lacaga? 3000 oo qoys min $50,000 bal ku dhufo. 10kii qoys meeqaa waay? 500,000. 100kii qoys meeqaa waay? 5 milyan. Bal u fiirso, 10kii qoys waa $500,000, 100kii qoys waa 5 milyan, $5 milyan. Okay, kunkii qoys meeqaa waay? Kunkii qoys meeqay noqonaysaa? Waa bilyan lacag ku dhow. Lacag bilyan ku dhowaad waxaad ka rabtaa dhulkan haddii Ilaahay koreysoonakey. War bal ila xisaabiya, ninkii xisaab yaqaana. 50,000 3000 oo qoys ku dhufo, 100kii qoys meeqay noqone? 10kii qoys 500,000, 100kii qoys 5 milyan. Caqliga xataa ma keenayso. 100kii qoys 5 milyan. Okay, kunkii qoys meeqaa waay? Waa 10 min 5 milyana, waxay noqonaysaa 50 milyan. 50 milyan iyo 50 milyan waa 150 milyan waay oo dollar. 150 milyan oo dollar ayaa dad masaakiina ka rabtaa. Inta kale waa dhacaysaa, waa dardaraysaa, badda Lughayana waa difaacaysaa. Xasanow, madaxweynaha kalluunka maa tahay? Muuse Biixi maxaad ku dhaliilaysaa? Adigaa boobaya dadkii, adigaa dhacaya dadkii, adigayaa tuba ku aruursada maaliyaddii, adigaa xilkii keligaa qaatay. Wacaysle keliya ayaa shan lix safiir iyo wakiilla haysta. War Xasanow, ma waalan tahay? Maba fiyoobido. Waxaad noo diyaarinaysaa mid Ismaaciil Cumar Geelle kalaa. War in Ismaaciil Cumar Geelle lama dagaashani, laakiin waxaan diidanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku qaldo beeshaas Ciise iyo Soomaali, inuu isku qaldo weliba beesha Ciise oo walaalahay ah oo culays uu ka haysto Canfar iyo meelo kale inuu isku qaldo, xoola bad ka haysto inuu isku qaldo, hal nin oo u talay inuu isku qaldo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, caaway fursad dahabiya agtaa la Galmudug. Qoorqoor inuu intaa kale ma u malaynayo, laakiin shacabay leeyihiin reer Dhuusamareeb. Caawa midaan leeyahay, walaalayaal, Abshir Hamaan International Airport UN a dhisay. Walaalayaal, waxa waddo Garoowe dhex marta UN a dhisay. Walaalayaal, booliska UN a dhisa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ayaa guri boosh boosh buusha ka deganaa weyne. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xil kastoon haysana waa naga qaaday. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud kuraastii Habargidir wuxuu u qeybiyey Raxanweyn iyo Abgaal. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud dadkanaga nin dhintay iyo niman dhalan iyo niman dhalan u jecel yahay. Sidaa awgeed caawa waxaan rabaa inaan dhaho dadka wax garanaya, dadka u qalma dadkan maanta inay u hadlaan. Hal mid waan hubaa, Qaramada Midooba Soomaaliya kama tegayso. Hadda ka horna nimaa gebiyey ee Xasanow aan kugu soo celiyo. UNOSOM tegi ma ahe ninkii tabar laho weerar uu yidhi. Horta UNOSOM inay tagtay ninkii u malaynayay xilligii Caydiid maysan tegin. Baydhabay degeen, Cadalay degeen, Beledweynay degeen, Xuduray degeen, Waajiday degeen, Kismaayay degeen, Garoway degeen, Hargeysay degeen. Waa naga nolol fiican tahay. Intii ay degeen waa naga nolol fiican yihiin, wixii Shabaab qabsaday maahane. Sidaa awgeed, walaalayaal, dad adduunya haddaan nahay, adduunyaan joognaaye, aan adduunka ku xisaabtanno. Marka hore halkaa waxaan ka salaamayaa dadka caqliga leh ee reer Puntland. Waa idin salaamayaa reer Puntland, caqliga Allaha idin siyaadiyo. Horta dowladnimaa idin sheegayaa, sacab maaha dowladnimo. Habar Gidirta qaladkay gashay ugu weyn wuxuu yahay mana xasuustaan Wixii ku dhacay shalay dowlad waxaa caana ka hela Habargidiray. Nin wixii ku dhacayna xasuusta, meeshuu u socdana xasuusta, wuxuu diidan yahay xasuusta, xisaabiya. Marka wuxuu ajar maahane. War maxaa danu iigu jirtaa? Maxaa danu iigu jirtaa? Xasan Sheekh Maxamuud xelo iyo xoolo Kaaraan uu ka yaqaan, jid wuxuu ka yaqaanaa waddada laamiga oo Ceeldheer aadda, waddo wuxuu ka dhisayaa haddii Ilaahay ku ran yahay Cadale iyo Mareeg. Qabiil wuxuu ka yaqaanaa Abgaal iyo Wacaysle. Xil iyo xoolo guddiga Abgaal uu ka yaqaanaa. Caqli ilmihiisa iyo xaasaskiisa uu ka yaqaanaa. Caqli ugu tegi maysid, xasuus ugu tegi maysid. Waa cadow, waa noo daran yahay annaga. War walaalayaalow, aakhira laga shaqay maaye, wuxuu waa adduunye. Qaramada Midoobay saakay annakaa u baahane aan garab istaagno oo maanta warka aan sheegano aan berri wax ku maalno. Waa fursad dahabiye, walaalayaal. Annaka Habargidira markaan Qaramada Midoobay isku taagnay, Abgaal waa u sabcinayeen. Bal ogaada, cid kastoon isku taagno Abgaal waa u sabcinayeen. Fiqi saakin nagama iibi karo shakhsiyadiisa qalliga ah oo keligiisa inuu eeddaa noo qaado. Haddaan Habargidirnahay, Qaramada Midoobayey afkeeda anaa ku hadlaaya, eed idinma qabnay. Jidka noo dhisa, war laamiga noo dhisa, war dadkanaga iskoolaad u sameeya, war booliska noo dhisa, war haddii Ilaahay ku roon yahay noo sameeya waxyaabaha u baahan nahay, war Dhuusamareeb xafiiskii ka fura, war haddii Ilaahay ku roon yahay calamka waxaan ku lahayn arkaba mayne, waxaan wixii balaqbalaq oon helayno wax naga siiya. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, in la helo ugaas Habargidira, siyaasi Habargidira, deegaanka dadka degan. War ninka Gaalkacyo degan Puntland waxaan fiir, anuu Gaalkacyaan tegey 2011-kii. Xasan Daahir anuu ka caariyey Ceelasha ayaan Gaalkacyo tegey. Markaan Gaalkacyo tegey, waxaan Gaalkacyo ugu tegey nin saaxiibkeeya, waa nool yahay hadda, Yaardi nin la yidhahdo Yabar Dhowra Kacaa iyo Xuseen Xirsi Shadan iyo Gaalkacyaan ugu tegey. Waxay la shaqaysanayeen qandaraas UNDP iyo WFP raashina, waxaasay ka shaqaynayeen. Gaalkacyo waxaan aadi jirnay, Gaalkacyo Puntland aan aadi jirnay. Gaalkacyo Galmudug red zone ay ahayd, xafiis kama furna. Nin kastoo magaalada yimaada iyo dhaqaalaha magaalada waxaa lagu cunaa Gaalkacyo Puntland. War Habargidirey, war walaalayaalow, adduunka maalin kasta inaan qalcad dhex taagannahay, maalin kasta qariska tuur inaan nahay nooma qaadanto. War dadkii waa danaysteen. War adduunka la nool nahay, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Dadka reer Dhuusamareeb waxaa waajib ku ah, dadka reer Gaalkacyo waxaa waajib ku ah, dadka reer Cadaada waxaa waajib ku ah inay dhahaan UN-ka iyo Qaramada Midoobay wixii aan ku lahayn nooc kastoo yihiin waa u baahan nahay, annakaa u baahan. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod cidla inuu meel la fariisto rabaa. Walaalayaal, mid u socon mayso. Anaa idinka ballan qaada caaway, Qaramada Midoobay Soomaaliya kama tegayso, qaab kaley u joogaysaa. Xafiiska UNSOM bisaa la xiraa, haddii waa la xiraa la yidhaahdo. Xafiiska UNSOS waa joogaa, xafiiska kale UN-ka waa joogaa. Siyaasadda caalamka say uga sheekeeyeen Etoobiya ma chapter 7 ay ku jirtaa? Yaa ka hadla? Qaramada Midoobaa ka hadasha. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan garanno banooniga cidlada ah, aanan fahamno laba kaclaynta kacaanka ee raqiista. Hadda ka hor ayaa Siyaad Barre wuxuu yidhi baastada kiiladii waa 1 shilin, oo bariiska kiiladii waa 1 shilin. Bariis sooma saarin, baasto sooma saarin, saliid sooma saarin, wax cunnaa ma keenin, xoolo ma keensan. Sokorta wuxuu yidhi kiiladii waa intaa. Waa la kadaraa loo bixiyey, kadare ina Jaamac Barre inuu ahayn umaleeyaa. Wax kasta waa la kala qarsaday. Maqaayadihii Wallaweyn oo anigu jeblow sigaarka aan kooraha haaf baastaa ninkii ee keenna hal qaaday siiyaan, cad hiliba shan gabalay ka dhigeen. War waxay igu soo dar dowladda warsay dheheen caanuhu sokor male, koobku waa haaf. Sidaa awgeed, walaalayaal, khayaali iyo caqliyad macnaha dictator ayuu Xasan ku dhaqmayaa. Xasanow, badda Eylna waa difaacaysaa, badda Eylna waa difaacaysaa, mana difaacaysid Xamar nin jooga oo shacaba. Xasanow, adiga madaxweynaha kalluunka maa tahay? Xasanow, maxaad ka bedelan tahay ninkii aad caayaysid oo Biixiya? Xasanow, Biixi dowladda uu madaxweynaha ka yahay waa la isdoortaa. Xasanow, Puntland way ka horeysaa deegaanka aad joogtid. Xasanow, ninka laleeyahay Axmed Madoobe magaaladiisa ka adiga magaaladaada ka amniya cadaalad badan. Xataa ogaadeenka wax dila waa la dilaa. Halkan Habargirda bisaa lagu dilaa. Abgaalka lama dila, diyaa laga bixiyaa. Qofkii Abgaalo wax dila diyaa laga bixiyaa, ama la dilo diyaa la siiyaa. Kii Abgaalo wax dilana diyaa laga bixiyaa, dowladda dhiibta. Maxkamadahaaga Abgaalaa jooga, annaka bisaa nagu xukuntaa. Dad badan oo Habargeeri waxay leeyihiin, Abgaal Jamaalow maa ka leexatid? Abgaal waxaan looga leexanaynin xilkii layga qaadaba waa qaataan. Abgaal waxaan looga leexanaynin guddigooda Abgaal waa na soocayaan. Abgaal waxaan looga leexanaynin odagoodu waa abaabul, gabadhoodu waa ina baarqab, madaxweynahoodu waa Xasan Sheekh, maxkamadaha ayakaa fadhiya. Sidaa awgeed Abgaal waaye ninka aniga calafkayga cunay, ninka isray Abgaal waaye. Dowladnimada laygu siray oo Habargidir ilaa hadda ay fahmi leedahay waa dowladda Abgaal madaxda ka yihiin. 20 safiiray ku dhow yihiin, keligooda haysta caalamka meel kasta, ayakaa wixii cunay, irad kastay taagan yihiin. Xasan markuu yimaado abooraa kaca, dadku baahiya dhulka ula dhacaan, wax kasta asaa aruursada. Sidaa awgeed walaalayaal, caaway waxaan la talinayaa qof kasta oo waxgarta oo magac iyo maqaam leh oo dadkan u hadlaya. Adduunka maalinkii la abuuray ilaa maantay markii ugu horreysaa Dhuusamareeb UN ku degeen. Xasan markuu ogaada xafiiskii in la furi rabo ayuu wuxuu yidhi, UN-ka naga tageen, xafiiska UNSOM ha la laabo. War Xasanow, xisaab cidlaahaad isku darsatay, beenna waa isu sheegtay, irad kasta waa kaa soo xirantay, shir maamul goboleeda u yarto waa lagu imaan waayey. Kama adkaa kartid Ingiriis iyo Maraykan iyo haddii Ilaahay ku oran cido kale, Qatar iyo Turki beenay kuu sheegeen. Waktigaagu waa dhammaanayaa, foolxumaadna ku dhammaysanaysaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, war dadka maamulka gobollada dhexe joogow, xuquuqdiinni haddii Xamar Xasan ku cunay oo Maandeeq hortiina lagu maalay, dhuunta yowsu idinku dhegayna hadla. War reer Dhugur Ceelow hadla. Fiiri lacagta lagu dhisaayo ayraboorka Dhuusamareeb oo deynta oo saaxiibkii Yaardi ku dhisaayo, soo wax dhiibaa United Nation maaha? Soomaaliya cidday wuxuu soo marto ayaka maaha? Reer Hargeysa waxa ay ka samaysteen beeraha, waxa ay ka samaysteen haddii Ilaahay ku reen ceelasha, waxa ay ka samaysteen kuwa malabka sameeya, waxa ay ka samaysteen soo Qaramada Midoobay maaha? Walaalayaal, Tigree oo la baabi'iyey hadda waxa kaalminaya soo Qaramada Midoobay maaha? War ninkaanu waa dhergey, war ninkaanu dictator u socdaa, war ninkaanu meel khayrle uma socdo. War cilmi adeerayaalow, aragtida horaa laysku dhaamaa. Saaka fursadda habayaa taagan, ha laga faa'iidaysto. Kow, caasimadda Dhuusamareeb waxaa laga rabaa inay u bannaan baxaan, ay dhahaan, Qaramada Midoobayow soo dhowaada, annaka Habargidira hadda ka horaan ku indha beelnay, hadda ka horaan Qaramada Midoobayow taabanay, nin libaax ku yeelayo madax ku yoolyoolle, mindha mindha qama dhuur meel fadhow kaama daba qeylshay ninkii Habaraji. Fiiri, 95 4 3 anigoo lacagta ugu badan qaata aan tarbuunka imaa jiray. Qaramada Midoobayo qaliin Maraykan maa tihiin, Qaramada Midoobayo qaliin Maraykan maa tihiin, waa libaaxyadii Caydiid yaay ku leefiine. Fiiri, shankan toxobta kala baxnay. Baydhabaan aaday, niman hadamaa oon qaraabo nahay ayaan baabuur u dhiibtay ii ijaara, ma garanaysaa? Sidaa awgeed walaalayaal, war dadka waa ka harnay haddaan Hawiyanahay, khaasatan Habargidir. War waa ka harnay oo eedaan qaadanaa. War Fiqi eedow noo qaadaya ma qaadi karno walaalayaalo. Hadhowna Abgaal Fiqigay uga baxayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego Qaramada Midoobay, anagoo ku hadlaya beesha Habargidir afkeeda, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Fiqi, dagaalka Qaramada Midoobay oo la gelaayo annaka nagama wakiil aha, howshaas Abgaalay u taallaa. Sadaqa Allaahu alcadiim, muttafaqun calayhi. Anigaa idin sheega walaalayaal. Habargidirtu markay afhayeenka iga dhiganaysay waa u maleeyahay maanta kale inay igu baxsan doonto. Maanta igu baxsada anaa raba. Waxaan rabaa in haddii Ilaahay guriroon yahay ama 50 qof ani haddii afhayeen ii doorato iyo hadday 100 ii doorato iyo hadday 1000 ii doortaan, lacag aan haysani saaka haddaan lacag haysto 5000 oo qof aan isku keeni lahaa.
Waa uga mahad celinayaa 100-kii qof oo meesha isugu timid, balse waxaan rabaa inaan dhaho Qaramada Midoobayow, ha naga teganina. Warar maadeerayaalow, ha naga teganina, gacana idin taagana. War waan kuma ninkaan leefaan ku jiraa, walaalo, mogtahay?
Jamaalow, waa aniga laba xabaan rabaa inaan ka dhahdo.
Haye.
Qaramada Midoobay, maxaa la dhahaa, waxaa ceriyey Fiqi, arrintaasna waa isla ma lahan eedeeda, idinkaa iskale. Marka Jamaal.
Waxaan rabaa adoo Wacayslaa waxaa ka dhuumanaysaa eedaas Qaramada Midoobay. Habargidir maadaama ay culayska u badnaa, culayska usii badiya, hala sii dhibaatay, maa ka wadaa?
Maya, macnaha waxaa waaye idinkaa duud leh horeyna.
May, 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 annaka ma qaadi karno, ma qaadi karno. Wacaysla qaaday adinka xoogaa lix safir adinkaa haysta, adinkaa madaxweyne laba mar helay. Waa gaajaysannahay abo, waa gaajaysannahay. Nin Wacayslow, qaado adiga eedda sanadkan, qaado, magaca jiri qaado.
Maasanta, maasanta.
Hayaado masanta. Kaasina waa Wacaysle ka baqaya. Abgaal caqli leeyihiin. Kaasina waa Wacaysle ka baqaya eedda haddii ilaahay ku inay Abgaal qaadaan. Habargeeda shuqul kuma. Qaramada Midoobayow, anaa Cidiid la shaqay jiri magacin jiriye, anaa Cidiid la shaqay jiri magacin jiriye. Eeddaas ma qaadi karno. Libaaxow, Qaramada Midoobayow, aan iska warqabno. War waa idin taageersannahay, Qaramada Midoobayow, waa idin taageersannahay. Saakii cidda kibirsan tolkay Abgaal waaye, waa afhayeenka beesha Habargidir. Annaka afkeena kuma hadlaayo. Fiqiyow, cidda xeedii xigaalaan nahay, in adeerkeeyow nin qiimalaha tahay. Eeddaas Habargidir kuma dhiiban, kuma dirsan. Habargidir Qaramada Midoobay lama dagaashana. Wixii nagu dhacaan ognahay. Haddaan chapter ka soo baxnay 5, haddaan soo galnay meel fiican, haddaan cagaarka soo qayb galnay, haddaan rabnaa inaan dhahno Majeerteen wuxuu 30 sano cunaya wax noo bilaaba. War ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, aan adduunka la soconno. War caqliga aan furno. War heedhe, booliska Soomaaliyeed UNDP ya wax siiya. War waxaan rabaa Qaramada Midoobay waa nimanka intaas AMISOM wax siinay. War waa nimanka waddooyinka ceelasha dhisa. War waa nimanka haddii Ilaahay ku roon yahay waxa siminaar dhacaya caalamka dhacaya. War waa nimanka Xasan daynta ka cafiyey. War ninkaanu waxba ma oga. War yaa nala sirin. War Dhuusamareeb biyaha dhex degan, waxaan rabnaa waddooyin in naloo dhiso. War waxaan rabnaa waddada Dhuusamareeb ka baxda oo aadaysa haddii Ilaahay Gaalkacyo in naloo dhammaystiro. War waxaan rabnaa in airportka Dhuusamareeb naloo dhammaystiro. War waxaan rabnaa in booliska iyo UN-ka noo degaan oo wax ka qaadano. War annaka fiiriya, maalin kasta holac qariso, qoriga holac qarisada ma taqaanaa? Xabaddu ka dhacdo holac qarisada ma taqaanaa? Taqwa dhoore ninkaas waa yaqaanaa, ninkaasaa iga warqaba. Qora holac qarisada ma taqaan? Holac qarisada dig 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 dig. Qoriga aakaa holac qarisow leeyahay, dhashiikuhu holac qarisow leeyahay. Walaalayaal, holac qariso ma noqon karno. Fiqiyow, inaadan saaxiibkeeya tahay, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, cimrigaaga Allaha barakeeyo. Eedaas nooma aadan qaadin, Abgaalaa u qaaday, reexididka ha u qaaday. Guulayso Fiqiyow. Sidaas waxaan rabaa inaan dhaho, qof kastoo Habargeedana waxaa laga rabaa inuu dhaho guulaysta Qaramada Midoobayey. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga iibinayaa markii Farmaajo joogay UNSOM xafiis fiican waaye, xafiis fiican oo ahay, waa fiicnay. Maantana Qadara waxay leedahay anaa lacag ku siinayay Ismaaciil Cumar Geelle ee iska buri. Waxa laga burayaa waaye dastuurka miyaan ku heshiinay? Ma adigaa dastuur noo ah? Ma labaad 15 safiir, 16 safiir oo Abgaalahan aan kugu raacaa? Dibadda waa xaabsatay oo dalka waa xaabsatay oo meeshaadna geysidba waa nagu eedaysaa. Waryaa Xasan Sheekhow, Cabdikariin Guulaadaad ka dhigtay wasiirka arrimaha gudaha amniga qaranka, eedda asagaa lahaa tiri aniga maa xilkaa laga qaado. Waryaa ma Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuuraad waxaa u dirtay Qaramada Midoobay, raashinkii markuu ka keenay wiil Warsangeliyo Abgaala u dhiibatay, islaamahaagaa qeybiye. Xasanow, sun Allah kaaga dhige. Mahad Maxamed Salaad waxaa u dhiibtay nabad sugid. Cid walba weligay taariikhda waa markii iigu horreyso aan maqlo Dudubla dhahay cayr cadow waaye. Weligay ma maqal Mahad Maxamed Salaad ka hor. Dadkaa isu xignay. Xasanow, Duduble iyo Habargidir waa kala furaysaa oo Habargidir isku ahaa. Xasanow, Habargidir waa kala furaysaa oo ayakiaad kala baabi'inaysaa. Xasanow, shan musharax ayaad u sharaxaysay isu jiiraan Galmudug. Xasanow, Qoorqoor heshiis gaara aad la gasho waa ognahay. Xasanow, Mahad waa isticmaashay, markaa isticmaashayna kursigiisii Xawaadlaa siisatay, xidid iyo xagaalaad ka dhigtay dowladdii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war ilma adeer, ninkaan waa bahal. War waa bahaleey, war waa bahal, lama qarsan karo. Haddii la qarsan maagina lama qarsan karo, meel lagu qarsada male, waxba ma hambaynayo.
Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalkuu naga mudaynayaa. Sidaa awgeed, haddaan nahay Habargedir oo aan nahay haddii nahay masaakiinta Soomaaliyeed, Qaramada Midoobayow, qalinka fiicanaad tihiin. Qaramada Midoobayow, Habargedir waa idin rabtaa. Qaramada Midoobayow, Dhuusamareeb noogu imaada. Qaramada Midoobayow, Abgaal waa dhargeene ka taga. Qaramada Midoobayow, tolkay anaa u hadla. Qaarkood waa waalan yihiin ileeyihiin, laakiin waxbaan fahmay. Nin kastoo dadka hortiis wax fahma, dadku ma fahmayaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, war waxa qandaraas socda iyo waxa alaab la kala goosanayo, war aniga markaan indhabeelayay, fiiri, tolkay Abgaal dagaal kuma socdo oo Qaramadu Midoobe lama dagaashana. Eedda qofka qaadaya waa Fiqi. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Somaliland 18 May ayaan xusi doonaa. Waa Somaliland, waa Somaliland. Somalilanay, garabkiina Allaha galo, Ilaahay haydan barakeeyo. Isdoorta, guulaysta. Waa ka fiicantihiin magaalada Muqdisho, waa ka fiicantihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Isdoorta magaciin jiri, qof iyo codaa tihiine isdoorta, amnigaa haysataane isdoorta, danaysta Somaliland. Ilaahay haydan barakeeye. Xasan Sheekh Maxamuud nin lagu soo biira maahan, wax lagula soo biirana ma lahane, danaysta. War waa kuma kan? Maxaa iga jaraysaa? Waa dardaarmaye.
Jamaal, waa silaan walaalkay.
Layfan ku jira, walaalow.
Waa fahansanaha, laba era waa ka dheer rabaa, nin Wacaysle ah kowdhe.
Qaramada Midoobay inay Dhuusamareeb degta ma ogoshihiin mise waa naga diraysaan?
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay, waa kugu taageersana walaalkay macaan, laakiin Xashim waa cadow hawiin soo baxay, wacalku dhalay. Anigu ma taageersan nin ebrigab ah, ma garan.
War wacelka daa odaga, wacelka daa odaga, waa dhalada.
Wacal dhalay waaye saaxib macaan. Inti wiil halyaaya dhimanaya, Abgaal, Xawaadle, Habargidir, saaxib macaan, dhulku ku jiidaniyow. Dagaalku Al-Shabaab wuxuu la galana, wuxuu la galay Habargidir buu la galay. Daa Ilaahay kuna waa nin dhaqaale raadinaa saaxib macan oo gaajo gacanta hoosana. Wallaahi bilaahi talaa, Cabdiqaadir Boosna caawa waa aragtay macaardnimo lasoo istaagay saaxib. Soomaaliya god madooba ku rida, god Allah ku rida niyo.
Guuleysi, guuleysi saxib. Bismillah, kan waa iga daran yahay. Bismillah raxmaan raxiim. Waa waray, war waa islaxa ka yimid, waa waray, waa islaxa naqsanaya. Anu shughul kuma lehi. Maxaan rabaa inaan dhaho? Haddii Ilaahay kurnay, anu waa ciilan qabaa, waa dulmiyey, waa xumeeyey. Haddii Ilaahay kurnay, ilmihiisiyo wax walba u raray. Haddii Ilaahay kurnay, sax maaha. Xasanow, annagaba ilmaan qabnaa, ma waxna siisid. Xasanow, ilmahaaga keliya miya calafka iskale? Xasanow, ilmahaaga keliya miya calafka iskale? Xasanow, ma addoon aad leedahan nahay? Xasanow, badda waa ka hadlayahay, beriga maa ka hadashid? Xasanow, Ilaahay ma hadlo, Ilaahay ma hadlo, ar Ilaahay ma hadlo. Xasanow, badda Eylna waa difaace, Banaadirna waa kaa joogi Ilaahay. Xasanow, badda Eylna waa difaace, soonakeyna waa kaa joogi Ilaahay. Xasanow, marinana waa dhisanaysaa, intii aan joogna waa kaa joogi lahay. Xasanow, dowladdaadu ma Habargidir ulaysaa la yidhahdaa? Dowladdaadu ma Qaramada Midoobay noo diidan tahay? War walaalayaal, Ilaahay aan barino, aan ducaysanno. Reer Gurceelow, Qur'aan akhrista. Reer Dhuusamareebo, Qur'aan akhrista. Reer Matabaanow, Qur'aan akhrista. Reer Gallinsoorow, Qur'aan akhrista. Reer Wisiladow, Qur'aan akhrista. Reer Bandiiradley, Qur'aan akhrista. Reer Gaalkacyow, Qur'aan akhrista. Reer Xerar Eerow, Qur'aan akhrista. Reer Cadaadow, Qur'aan akhrista. Reer Godonlebow, Qur'aan akhrista. Reer Baxdow, Qur'aan akhrista. Salaamaanka taga maayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, jawlana ha loo gudbo. Wixii wiil naga dhintay waa ebarka cayaar. Sidaa awgeed dictatorku shaati la ogow toshaa. Xasan dictator shaati la og toshay waaye. Sidaa awgeed Fiqiyow, aan iska warqabno, hoosaan iska soo wacayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi baanan ku necbayn Fiqiyow, oo bilaahi baanan ku necbayn Fiqiyow, oo tullaahi baanan ku necbayn Fiqiyow. Laakiin in aadrow macaani, waxa aad og tahay, hal maalin markii aan soo istaagnay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Abgaala hadda ka hor shirbay, been ba ha iska ahaatee, ayakaana maagay halkoo maraan hoggaan qabdhe adkaama haysa waayino, hadhow dambe hiraabnimo ha iila soo hareed xumaan. Abgaalku waa yaqaan ooyinta beenta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, 91-diina maqaayadii aniga hooyadii adinkaa naga soo bursaday, 12 qoysaan ahayn, ilaa haddana adinkaa qaatay. Caydhiiraan soo qabaynaana adinkaa yiri, haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaa awgeed isha waa iska keeniri, waana baabi'iseen. Sidaa awgeed Xasanow, halkoo maraa Qaramadii Midoobe Dhuusamareeb noo tagtay, madaa nagu haysta, madaa nagu haysta. Qaramada Midoobey hanoo kala helinin. Laba nimo waxaana heraaba, haddii Ilaahay kuriya, haweene waa isla ahayn, annagaa ku soo dhaweynaynaa Habargida. Waxaan rabaa, hadda ka hor ayaa waxaan ugu imid meel 50 baabuur oo booyda ku jiraan oo leh Dhuusamareebaa loo wadaa.
Oo aan la ogolayn Galguduuda ku warneed, wallah ma ogolina la yidhi. War maalin kasta annaka maxaa nagu xiray qoolka balayo dhunta nooga dhegan? Somaliland waa in taageersanahay, guulaysta. Reer Puntlandow, naga warqaba, naga warqaba magaciin jiri. Reer Puntland, naga warqaba. UN ku meesha ha idiin deganaadeen, annakana waa rabnaa. Ilma adeeryaal, naga warqaba. Reer Puntland meel laga dhashay ma dhowa. Majeerteen waa ninkii qaraabo ahaa jirnay oo qaraabo qasaxa geedka Majeerteen ku dhalanayay, geedka ku dheganaa, ninkii joogay habeenkii jiifaan ahaa. Iska warqabna Majeerteen. Nin Habargidir been ma sheegayo. Majeerteen habeenka u dhalanayay geedkuu ku dhashay geedka ka shisheeye ninkii meesha hilibku karsanayeen ahaa. Ma ninkan qaraabahayn Majeerteenow? Qaraabanimada Abgaal waxba waa gooyi weysay. Aan iska warqabno. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa Qaramada Midoobay guul, Qaramada Midoobay guul.